Shacabka qaylinaya, ooyaaya, cawamadoon katarabiilka la gelinaayo, sidii dad ama dalka u dhalan ilmaha banaanka loogu tuuraayo. Saaka gabar canjeera dubaysa guriga idoo ku dubaysa lagu duminaayo, arda dugsi aaday ama aaday gadaashiisa guriga lagu duminaayo, waayeelada guriga lagu duminaayo. Si bahalnimadaasi ma ahin dowladnimo, ma ahin. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya waxa dalka hadda ka dhacaya inuuna raalli ku ahayn. Waa in madaxweynuhu arrintaas joojiyaa, waa inuu madaxweynuhu u istaagaa. Haween in katarabiil la geliyo dad shacab ah. Waxaa maqan dowrkii hay-adii garsoorka, waxaa maqan damiirkii iyo dadnimadii hay-adihii dalkan amnigooda inay sugaan la rabay. Boolis oo la rabay inuu tuug qabto, nin tuuga inuu qabta la rabay, inuu ku dheelmado asoo qof ganacsadaa fikirkiisa iyo taladiisa fulinaaya, inuu ku dheelmado ruux muslima gurigiisii jooga, sabarloogiisii haysta, katarbi in la geliyo oo horkaco soo qaranka u dhaartay oo dharkii booliska wata, wax qurxan maaha. Aniku dadka dhulka bixiya ma nihin. Cabashaa jirta, dadka cabanaa in la xalliyaan rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliyaan ka rabnaa.